Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, aniga nabadoon Geedi. Waxaan nabadoonnadeenu ka hadlaynaa dhibaato aan aragnay oo wadanka annagu aan joogno soo wajahday, qaasi ahaan reer Warfaa soo wajahday. Dhibaatadaasaan rabnaa inaan Saleebaanna ogeysiino, reer Warfaana aan uga digno wixii bannaanka ka jiray aan uga digno, wixii gudaha ku jirana aan uga digno. Waxaa weeyaan dadka qoloba maalinba waxaa u timaada duufaan socota aa u timaada. Annaga niman baa bumbuna dhex dhigay, qurba joog isku sheegay, halkaa ka yimid. Reer Warfaa mid qorahay ahaayeen, diyo iyo daqar iyo waxaa ka dhaxeeyey dhaqaalo, walaaltinimo, isu dhibrin, isqaadasho ayaa reer Warfaa ka dhexaysay. Niman baa yimid, waxay yidhaahdeen barwaaqadii barwaaqa ka badan baan gaarsiinaynaa, waxaan samaynaynaa kuleej dadka agoontaa iyo dadka shaybabka lagu xalaaneeyo, waxaan samaynaynaa iskuullo, waxaan samaynaynaa dhaqaalo aan maanta wax kale oo reer Warfaa looga baahan yaha la arag. Hadday diyo galaan iyo hadday daqar galaan iyo haddii qabiilooyinka ay la degan yihiin gargar ku soo qortaanba, wax looga baahanayo maanta inta ka dambayda lama arko. Barwaaqa soolan aan gaarsiinayna. Aniga hadda hadlahaya dadkii lagu qalday aan ka mid ahaa hadalkaa. Markaan ogaaday oo aan meeshii tegey oo aan ka hadlay, inaan ka hadlay kolley waa maqlaydeen, reer Warfaana waa maqlahayeen, Saleebaanka nala deganna waa maqlahayeen, Soomaalina waa maqlaysa. Waxaan idhi war saatan maahan dhaqan maahan, saatan aruurin maahane, waxaad yeelaysiin wax ka bedela. Waxaan maya adeer, waxaan qoraal bay ku socdaanaa layidhi, qoraal bay adeer ku socdaan, haddayse ku anficin waa ka dhaqaajin kartaa. Horta sidaasaan uga tegi anugu. Waxaa kaloo jira niman walaalaheennaho sidoo kale loo soo qalday oo reer Xamar ah, oo odayaashii Xamar ah, oo sidoo kale loo soo qalday. Iyakuna dee muslimku munaafiq ninka la leeyahay, waxaa la yidhi ninka uurkiisa iyo afkiisa hadday iskhilaafsan yihiin waa munaafiq. Kolley munaafiqnimada anigu aan ku arkay oo kalea lagula shaqaystay. Waxaa la yidhi ciddiyaan barwaaqa soonan gaarsiinaynaa, gobollada dhexaan gaarsiinaynaa, adinkana waa inay soo laabanaynaa, waa inaa ilaaba ilaana raacdi. Saasay ku soo raaceen. Ayaga waxaan leenahay waa aragteen walaalayaalo waxay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay nimankaas waxay ku sugan yihiin ka baxa, walaalihii aa ka soo tagteen oo ina ka haray dib ula midooba, u gogol dhiga, u hoyda. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa in aan leenahay inay ini soo dhoweeyaan, ina marxabeeyaan, aad dhaqankiinni iyo wixiinni suubanaa oo aad ku dhaqmi jirteen aad ku soo laabatiin. Waxaa kaloo jira hadda waxay yidhahdeen qurbajoog annagoo ahaan hadalkaa ku wada soconnaa, qurbajoog annagoo ahaan ku wada soconnaa. Dib aan u raadinay qurbajoogtii ka hartay, waxaa la yidhi kuma jirno, shuqulna kuma lihiin, umana naadirsan. Waa inkireen. Kooxdaas yaroo noo timid oo kiimikada siday oo reer Warfaa dhex dhigay ay ku eg tahay, waa inkireen. Kuwaa noo yimid oo haataa halkan ka soo degay, hebel iyo hebel iyo hebel malihi, laakiin waa og yihiin, ayakuna waa og yihiin inay uga baxeen, ayakuna waa og yihiin oo aysan ku jirin. Iyo markii hore masabidaaya maqaan inay masabidanayeen aan u haystaa markii hore oo Masabid ay tahaba. Maxaa jira haddeeray yidhaahdeen annagu kuma jirno, shuqulna kuma lihi. Waxaan leenahay haddaan qurba joog markii hore carabka iyagu uu ku dhacay, adinkuna raalli ka ahaada, aasaadnaa ku jirin, adinkuna waa idinka raalli gelinayna. Ree Xamarna saasaan uga raalli gelinaynaa. Nimankaas aqalxumo intay ka qabaan naagaha iyo waxay ka bilaabaan caruurta guriga kuu joogta, adig midka aad dhashay, ka kula dhashay, ciyaaladay ku dabamaraynaya. Ka ilaashadaan leenahay. Hadda Xamaray ka degeen, waa la socotay kolley caruurta iyo naagahay marka hore ku hormarayaan. Ka ilaashadaan leenahay, ka dhacsada dadkiina.
Haddii kuwii la socday ay yihiin kolley aragti qaba baalxumadooda, iyo kuwii ka haray hadday yihiinba, ka ilaashada dadkiin. Soo waxa garata maaha. Nimankaa badbaado ma wadaan, badbaado Warfaana ma wadaan, mid Soomaaliyeed ma wadaan, mid Islaam ma wadaan. Iska ilaaliyaan leenahay. Haddaan odayaashii nahay, waxaan idinkaga digaynaa kiimikadaas nimankaas sida oo Xamar la soo aaday, gobollada dhexana ku kala diray, iyo ina dhex dhigina. Iska ilaaliy, iska ilaalsha. Waa ka badan tihiin, waa ka aqli badan tihiin, waa ka fiiro dheertihiin. Iska ilaaliyaan leenahay. Waxaa ii soo haray oo Saleebaan u sheegaya, intaana Saleebaan u gudbin, Warfaa waxaa u dhex dhiga, waa ogtihiin, waa la socotiin, inay yidhaahdeen: "War hebelow, hebelaa diya kulaheeda ku dheg." Waa nimankii yidhi: "Barwaaqa soolana dad gaarsiinayna, ku dheg waryaa hebelow, ku dheg, ninkii hebel ahay, wiilkii hebel ahayaa dilay." Haddii ninkii ninkiisu dhinto in wax la siiyaa ma xuma. Warfaayaa sinaan u bixi jiray oo dhihi jiray: "War ninkan wiilkiisii dhintay aan intaas siino." Ee jufadii dishay lama dhihi jirin ha bixiyeen. Waxaa la yidhi: "Hebelow, ku dheg, aduu ku dhegoo orod ka qaado." Waa dhacdayoo waa ka qaateenoo sida ama Soomaali aan kula dhaqanno nala degan ama Saleebaan aan kula degan lagu kala qaato, waa la socotiin. Warfaa marka intaasaan leeyahay. Daqar sidoo kale yidhahdeen ku dheg. Soo waxa garata maaha. Waxaa ii soo haray Saleebaan. Saleebaanoo waa la socotiin. Ree Warfaa waxumaadnaa qaybi jirin, waxuma kala duwi jirin, hebel iyo hebel maadnaa dhihi jirin. Diyadii hadeer lagu yeeshay oo maantii dhowad laga shiray inaad tidhaahdeen hebelna intaa ha bixiyo, hebelna intaa ha bixiyo, annaguna intaasaan bixinaynaa, waa ogtihiin. Maxaa keena marka intaa? Ree Warfaa wixii ay galaan oo ay baashaan ayakaa iska bixi jiray, ama Soomaali kale ha ka bixiyeen ama Saleebaan ha ka bixiyeen, ayakaa dawey jiray. Waxaa keenay maantii dhowe kiimikadaas ay nimankaana dhex dhigeen.
Saleebaan waxaan uga digaynaa, Saleebaanow, raggii hore oo kolley awalna is yidhi war meesha waxbaa lagu duubayaa, ayakii maantay ka qoomamaynayaan. Kuwa ka dambeeyana waxaan ugu digaynaa inay barnaamijkaas meeshaas ka socdo oo meeshaa la yidhaahdo Teendhabalo hawsha laga waday in Saleebaan ka digtoonaado, oo mid hor u tegey iyo midaan hor u teginba dhammaantood ay ka digtoonaadaan. Waa arkeen waxa ay yihiin, indhahooday ugu jeedaan. Intaas Saleebaana ugu baaqayaa. Waxaa soo haray ree Warfaa. Ree Warfaa waxay ahayn dad culummo, dad ehludiina, dad ismaqla, qabiil dhan oo Ilaahay weyneeye. Hadda caamo waa laga helayay qof aan wax aqoon, laakiin sida ay muclamkeedu uu yahay gobolkaana looga yaqaan, Soomaaliyana uga taqaan, culummada ree Warfaayay ahaayeen. Ayagoo intaas ahaa marka in ay shareecadda Islaamka ku tuntaan oo ay iska celi waayaan aad iyo aaday dhibaato u tahay. Haddaan dulmi ku samaynay qofka, waxaa Ilaahay u amray dadkaas muslimiinta dulmi hadduu ku sameeyo, haa, qofka luma dhihin ku addeec, laakiin intii ka soo horta wey. Waxay noo idmadeen oo ay noo dhiibteen, ay oo qorteen, kama cunin, kama qayaamin, kama xadin, magaxumo uguma soo jiidin. Laakiin maxaa yimid? Daddana shaksiya wata ayaa yimid. Nabadoon Cali wuxuu sheegay inuu ku qaldamay. Anugu kuma aana qaldamin. Maalintii la waday ayaan ogaa waxa ay tahay, aas-aaskeedaa ii muuqday. Maantii la bilaabaan ogaa, meeshay ku socotaan ogaa, meeshaan haddeer ay maanta maraysa inay ku dhammaahaydana waa ogaa. Ma ku qaldamin. Laakiin hadda dadku qofaba siyay u arki kartaa wax. Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinayaa Nabadoon Cali. Waa iga raganimo badnaa, waa iga geesisanaa, waa soo arkay, ordaha iga taguuna yiri waxa aawadin waa ogaada marka. Laakiin anigu ninka raggaah labada ninna wuxuu ka cararaa dalcadaha shishe, nina horta bal xabaddu inta galo uu soo arkaa. Ninkaas saasuu marka iga fiicnaa, iga raganimo badnaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, waayo waxa ay tahay iyo salkeedu waxa ay tahay soo ogaaday. Laakiin anigu waxaan wax meeshaas ku jira ee dhaafiyo. Intaa markaan marka uga gudbo, kuwa Xamar ka soo raacay iyo kuwa shishe ka yimid iyo kuwa loolagu yimid oo halkan lagu beeray, intaba qofiba aragtiyay ka laheed. Yaa Cali la dirirsan, yaa Geedi la dirirsan, yaa jufo hebeloo wax tabanaya, wax lagu habeeyey oo lagu aruuriyey oo niman lacag wataa ay ku habeeyeen oo dabadda ka yimidaya. Dhibaatada aysan ree Warfaa imaan Oo aysan weligood arag waxaa ka mid a inay gabari ka fiicnaatay. Maxay uga fiicnaatay? In rag Xamar ka soo hadlay, teendho bele rag isugu yeeray, Cadaada nin jooga loo yeeray, la yidhi wiil ree Warfaayaho, wiil ree Warfaa dilo meesha tagan, wax allaale wixii hore waxba kama jiraan, waxaad tidhahdeen ha la soo toogtay maxkamad keeno. In Dhuusamareeb inta la soo qaada guddoomiyaashii oo lacag la soo siiyey oo warqad loo soo qoray ay nooga yeereen meeshaas oo ay ku yidhaahdeen maxkamadaan rabnaa. Ninkii lasoo dirana uu yidhi cadaaladaan u rabnaa, maxkamadaan rabnaa. Gabadhii wiilka dhashaa waxay tidhi, war xaniyaha inku yaalla ma kolma ari ku yaalla, ninkaa shala lacagta ka qaadateen xay tahna loo toogto. Halkaasaa Warfaa la gaarsiiyey. Waxaa la kala gaarsiiyey in la kala magto, waxaa la kala gaarsiiyey in la yidhaha Saleebaan aan u sinana. Teendhadaa looga taliyey, ragga ka soo taliyey. Marka raggan lala hadlaayo diyada laga qaatay warkeeda waxaa laga soo abuuraya teendhada, waa la laabanaya teendhada. Markii wax looga soo meeriya lasoo laabanayo. Waxaa dhacay jufo ka mida reer Warfaa waxay yidhahdeen, war waxaas geli mayno annagu, wixii Warfaa qaadan jiray jufaba aan ka qaadanay waa haysanaa. Waa ku eedaysan yihiin, teendhaday uga eedaysan yihiin oo la yidhi dulmiyaa gasheen, waxaan ballannaa ka baabi'deen, najaasaa qoosheen. Halkaasay taaganta. Odaga la duubay oo ay yidhahdeen nabadoonaan kaa dhig. War nin nabadoon laga dhigay baltooda marka loo raaco oo la ilaalinayo, war ama geediyaa raacday, ma meeshuu joogaa tagtay, maxaa gaarigiisa u raacday, maxaa kuu dhigay, maxaa saas u yeeshay? Warankii hadday balaayo ha qoosheenoo hadday balaayo iyo kabda beena saareen, ankii xorriyad inay siiyaan waa u waayeen. Waxa ay saareen oo beenta ankii xorriyadu u waayey. Hadday ankee wax beenta ay saareen xorriyad ku siiyaan, ninuuba ahaa laha oo uu carradiisa aado, war gacanta uu rogo, waxbay ahaa laha. Isaga marka horna waa u sheegay, haddeerna waa u sheegaya. Maxaan leeyahay Sheekh Farxaana waa u jeedaa, horna waa kugu sheegnay, haddeerna waa kuu sheegaynaa. War nin Saleebaan dhexdiisana ka qaymaysan culummana ah ayaa tahay, war dhiiqadaa ka dhex bax. Horna waa kugu sheegnay, haddeerna waa kugu sheegayna. Waxaa wax ka qaban karto iyo waxaa wax ka agaasimi karto iyo wax aad taqaan, waxa uu rag aana hebel iyo hebel hadda wax la wada ogyahay sheegid uma baahnee ay wadaan, waxaan ceeb ahayn kuu keeni maayaan, ka dhex baxaan ku leenahay. Waxaa soo haray oo kale oo halkan ka salaamayaa nabadoonnada reer Warfaa oo Xamar jooga. Hadda ninkii asagu iska tuuray hadda oo asagu inta ku tuntay iska tuuray, hadda anigu hadda awal aanan ka tuurin kana ridin, isagaa ka tegey. Laakiin raggii waxoodii haystay oo nabadoonka xigeenka reer Warfaa Axmed Dheere, nabadoonka reer bahalka la yidhaahdo ahna ree Jibriil, nabadoonkaasna yaraanka Diyeeshe, samadoonnada dhammaan aqayaarta Xamar joogta, warhaamakaa kiiminkada ku jirto oo caalamka looga soo dhiibay ragga u wado oo ilaa Ingiriis ay garabka u soo saaraayeen oo qayb lasoo dhex dhigay gobollada dhexe. War waxa kale yaan laydin dhex dhigin, waxa kale yaan laydin dhex dhigin, waxa kale yaan laydinla soo aadin. Iska ilaaliya midnama sidaa ku raadin lahaydin raadiye, sidii wanaag inkaga dhexeeya raadiye. Adinka intaasaan ina leeyahay. In allaale inta reer Warfaa oo caafimaad qabta oo waxgarata oo culummadu u horeydo, waxaan inkugu baaqaynaa annakoo nabadoonnadii reer Warfaayo u dhiga gogol reer Warfaa. Muddaday rabta ha ahaato, bil ka dhiga oo laba ka dhiga oo saddex u dhiga oo afar ka dhiga, marada dhexda ugu xirta, marada dharka ugu xirta dhexda. Dulmigaa dadka uu wado waa dadkiinni dadka la kala geynaya. Odayaashu hadday qaldeen oo ay wax qalteen, idinka culimmadooda iyo meeshaana qaldeen idhaahdo, waa inii diyaar. Laakiin waad inaad gogoshaa qaadin reer Warfaa